Waxaa waaye Xasan Toob walaal waaye Abees Calibaafo. Xasan Toob adoo laami joogto kusoo aruuriyey, waa ku dalaamay nin iskaa dhiga magaca isku yeelay. Aniga walaashaada ee waa garan waaye. Marka walaalkaada inaa YouTube aad tagto soo caasid ma loo baahno. Xasan Toob xusul waa xusul lamala gaaraayo. La riixaa reerka uroon rafaadka raaxaa ka dambeeyo. Ma kasno la riixaa reerka uroog, la riixaa reerka uroog leeskumoororay rafaadka raaxaa ka dambeeyso laguga moodeeriye. Xasan Toob waa ku yiroonaysa idinkoo dad badan eh, laakiin xusul waaye, xusul ma dugma. Xasan Toob waxaa waaye nin walaal ah waaye. Walaalkiina inaa weynaysamaan, walaalkiina hoos mala dhigo. Walaaltima waarati waaye.
Haye.
Walaaltima waarati waaye, hubaalo walaalka maleeska weyneeyo, walaalka maleeska weyneeyo. Walaaltima waaratiin, walaaltima waaratiin waa idinkoo kooxtiin, idinkoo kooxtiin. Xasan Toob waa inii soo barbaaray macalinka, macnaha dugsi waxaa naqatay dugsiga, ninkii dugsiga la geey oo macalinkiis ku caasiyey, macalinka haddaa ku caasiyo dugsi la geey daanyeera naqale al utum dama daanyeera nigu ogaa ani anoo binta Baafo eh. Dad badan Xasan, dad badan Xasan Toob waa soo caawiye, laakiin waxay iska dhigaan muun daanyeer, muun daanyeer haas maku noqonaysan. Xasan Toob xusul waa xusulna ma qabsoomaayo.
Ka waran arrintii markii ahayd oo lacagtii Xastoo dhacay dadka suuq soo geliyey?
Markii la dhahay Xasan Toob oo lacag dhacay 3500, Xasan Toob aniga waa riixay. Waxaan dhahay walaalkii Abees Calibaafo u hili, wixiina beena naqata. Xasan Toobkii waa la nabsaday. Waxaa la nin labi waa macnaha dab, nin la taab dab waa kululbaya. Xasan Toob waa la nabay, wixiina beena naqdeen. Mar labaad waa kugu soo naqa Abees Calibaafo, walaalkeygaa tahay. Maanta ninkii sharaf kuu yeelay oo ku qabtay oo koolada kaa dhaqay oo ilkaha kuu geli oo dhar ku yeelay Abees weelkaas, Abees, Abees, Abees. Haddaan waxaa dhahay koolis, koolis aa dhahay inaa caasi YouTube soo fadhiista ma aheen, macnuun maqbuul ma aha. Xasan Toob aniga xabadaa u jirta, daawadayaal waa ujeediin, xabadii waa laga bixi. Awal garabkay saan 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 ma dhihi karin. Hadda haddii adiga isdagaalno dhush dhac dhush dhacaa xiimaysa, feera xiimaysa, haddaayna manuuxi jirin ma kasano. Ninkaa nin walaal ah waaye.
Maasha Allah.
Nin walaal ah waaye. Ninka walaalka lagu muji saara. Ana Xasan Toob madaxa korkiisa igu saaryahay, qofkii ka kulaan lahay iyo qofkii iska dhaafi lahay.
Dadka ku imaaday ka war, maxay ku leeyihiin?
Dadkii ii imaada maasha Allah, waxay leeyihiin xabadii malgaas haa haddaa dhar ma dhaq jirin waxaa la baata markii saamay juq. Hadda haddii odagay isdagaal hadda feera iskiga celina, waa iskiga dhicina.
Odaygaa ku feeri.
Lamada gacan.
Odaygaa ku feerin le, dhar le ku dhaq.
Dhar le ku
Dhar had kubeerta ma dhaqi jirin, hadda kubeerta dhaq waa ma jiri karaa.
Maasha Allah.
Laakiin daawadayaal, dadweynaha dal iyo dibad wixii jiro, weli waxaanba kasii rabaa anoo binta dhaali Baafo aan ahay, baan mahaysta, baanaan rabaa.
Maasha Allah.
Odageyga macnaha Shira Cabdi Boorow.
Shira Cabdi Boorow. Balbalaarka walaalkeed.
Balbalaarka walaalkeed waaye.
Maasha Allah.
Balbalaarka macnaha dumaashadeedaan ahay ani.
Maasha Allah.
Waa lay qale, leeskama dhama, walaalkana ma leeska weynayo.
Doctor Shiine u mahad celi, Doctor Shiine.
Doctor Shiina waxaan ugu mahad celinaa, qar Allah siiya, xabadoo iga saare, waa ii imaaday ilaa saacan daawadeeda dhayideeda waxaan cun haddaa waa isinaa.
Doctorka yariiska ahaa. Allah siiyo.
Qar Allah siiya Doctor Shiina, cadowga Allah ka qabto.
Binti Baafow waxay u baahan tahay baanay u baahan tahay.
Hadda baanaa u baahnahay.
Bani aadan baanas rabaa, haddii lugta la kabo baanay rabtaa.
Xabadda 8 sano ay igu jirto waa igu marirtay. Dal iyo dibadda dadkii jiro baanaa u baahnahay, baan weli ma halin. Idinkoo raali eh inaan waxaan rabaa wax ii tartiin walaalahayga dal iyo dibadda jirtiin, idinkoo wax ii tartiin aan u baahnay. Ninkan Xasan Toob laleena, maasha Allah, khayr Allah ha siiyo walaalkey. Waa ii xanuunsay 8 sano, xabadda waa igu mirirtay, waana aragteen, waa nii tusay. Haddana waxaan iigu codsanaa walaalahey, khayr Allah nii siiyo. Horta Ilaahay wuxuu yidhi ninkii isku asxaaman axsaan u sameynaa. Macnaha idinka Ilaahay waani dhiibay, ani inaa iisii dhiibtaan aan jeclaysta walaalahayga.
Ilaahay hadduu waa ku Ilaahay waa ku dhiibay.
Ani inaa iisoo naxariistana rabaa, wax ii tartaan oo aan isku baaniyo.
In tansuru Allaha yansurkum.
Yansurukum.
Yansurkum.
Waythabbit aqdaamakum. Walaashiina Binti Baafow, Doctor Shiina ka soo bixiya xabad 8 sano ku jirtoo daxaleysatay. Beentii Abees Ali Xuseen sheegay, qoftan waa Abees Ali Xuseen walaashiisa kaween, Abees Baafow, Binti Baafow waa la dhahaa. Waxay daawadayaal hadda idin xaqiijisay wixii hore oo dhan kuturkuteen inay ahaayeen, meelo badan ay tagtay oo lacagta laga soo qaaday la dhahayay, ay soo xaqiijisay, ay soo ogaatay dadkii ka Oo la og yahay.
Dadkii ka dambeeyeyna la og yahay.
Beledka waa lasla wada joogaa.
Adduunya waa kana.
Adduunya isaan waay marka.
Ilaahay Ilaahay hadduu kula jiro bani aadan hadduu kula jiro Taageerayaasha waay hadda haddaa ku
Baafow waana la fadhiya. Ilaahay ha facaalu limaa yuriid.
Daawadayaal, Waxaan horta waxaan dagaarsanayaa walaalkeyga ee laleeyahay Abahaa Xamarweyne degan, gurigiisa ma aqaan ani, lambarkiisana macnaha ma ii qabsay Abahaa.
cusubtahay subscribe u saar. Abahaa. Maxaa ka codsanaya?
Waxaan ka codsanayaa Abahaa, waa ujeedaa haddaad faashideeda aa aragtid, baana u baanahay walaalka, walaashaadaan ahay inaa igu soo caawisid.
8 sano ku jirta.
Lambarkeyga waa aragtay, lambarkaan waa ii seef garaysay markaan kusoo waca siida ay taabataa.
Abahaabow, Abahaabow, siida ha u taabanin.
Abahaa walaaltimo.
Maya, mashquulkiisaa badan.
waanatiin waay Mashquulkaada badan.
Qarso, qarso, qarso.
Saqay way Waa laga cayuuma.
Ka qarso abahaa. Abahaa nin fiican waaye abahaabow.
Abahaa waa fiican tahay.
Binta Baafo, binta Daala Baafo.
Adigana beenaa Lagaa sheegay, waa lagu xiray, waa maqle, war been ah lagaa sheegay, waa laga xiray. Waa lagu xiray, waa maqle.
War qof kasta wax qabooy Waa kana.
Laakiin Cadowgaada Allaha kaa qabto abahaa.
Abahaa hadda waa kaasaa beenaa laga sheegay. Waa la soo qabtay.
Adigana.
Xasatoob waa kana, xaaladda loo geysta ujeedaa.
Waa ujeedaa.
Ma fahad, ani asi maxkamadda isku aragnay anigoo hirif hirif dheen war see camal war intaas soo waay.
Xasan Toobow. Xasan Toobow, khayr Allaha ku siiyo.
Waa salaam.
Miniliyaabu Yaasiinkaa la dhehe.
Haye, manee.
Cadowgaada Yaasiinka.
Ku turaye.
Miniliyaabu Yaasiinka, miniliyaabu Yaasiinka, Yaasiinka miniliyaabu. Haddaad aad soo kacda, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim haddaad dhahda, shaydaanka waaba kaa hoobanaaba. Waayo waxaa Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, il bini aadam buuroo dumis, laakiin ishooda waxaan ku ogahay badda iyo buurta.
Si fiican.
Intee u socotaa Xasan Toob gurigiis? Intee ka ima Xasan Toob gurigaada? Masaajidaan ka yeelay, waxna uma arkay. Jabkaan ku gaari walaalkaaday ku dambeysaa, waxna muu arkeyso.
Qof kasta haddaa hagartiis ka shaqaysid, walaal, haddaa jeceshahay inaad shaqaysato, haddaa jeceshahay mustaqbal aad leedahay, hadday waalidkaa dambeeyaan, hadday walaalkaa dambeeyaan, qiso dhacdaan kaaga sheekeynaa. Nin waxaa jirtay hadda ka hor, si fiican i dhegeysta dadka aniga challenge igu ah ee arki la 3 beri 30,000, 3 beri 30,000, 3 beriya 30,000 subscribe geedka la jir rukun.
Rukun.
3000 oo qof aa rukun yeelanay. Daawadayaasha waaye oo na garab istaagay, oo hiilna siiyey, oo mar kasto awoodna siiyey, oo na garab istaagay.
Khayr Allah siiyo.
Annagana maka naxuusino. Waxaa usoo dhignay riwaayado, waxaa usoo dhignay filimaan, waxaa usoo dhignay Xasan Toob. Wax male malagu dhihino. Hadda waxaa isdhehes kaamiradii waa la laabaa isdhehes mo.
Ani naftigee waxaa la dhahay, way war ma ogtahay xabadaa lagaa bixi ninkii maskaxdaa laga ar maskax maxaa la maskaxdiis maa la bajiyi? Maya, maskaxda waxaana dhab ma lahana jafad isku dhacaan. Xasan Toob allaha waa ka kawanaa dhe walaalihii dar iyo dibad jiraana soo daafulaya. Ana walaashaa wax maba haystaan maanta aan ku daafulana afleen u haayaan dhe.
Dad badan oo dibadda jiro ayaa isoo taakule oo Master Geele uu ka mid yahay.
Markii dhibkaas ku dhacda waa naxe.
Master Geele uu ka mid yahay, Samafale Faysanuri uu ka mid yahay oo kafaalo qaaday nolosha wiil darbijiifa xiran, iyo dad kale oo aad u fara badan oo dibadda jooga.
Khayr Allah ha siiyo.
Maama Caaisha oo ku sugan America. Dad badan ayaa maxaa la Durdur Media dhaqaale u soo diray. Aadaan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah haddii walaalkaaga maanta aad wax u soo dirtid, asagana waxaa waaye waxbay u taraysaa. Waayahay maama, waxaa ku weydiinaya, hadda kahor qisaa dhacday. Qisada waxay Muqdisho ka dhacday. Nin ayaa xafiis ka shaqaynayay hay-ad. Xafiiska hay-adda uu ka shaqaynayay waxaa dhacday hay-addii kombiyuutarka hay-adda ay ku shaqaysa ayuu wuxuu sameeyey, wuu macnaha kombiyuutarkii inuu qabtay oo systemka muhiimka ku jiray oo daatooyinka dhan ku jirtay oo fiilooyinkii uu googooyey oo maskaxdii uu jibiyey, wax kasta oo ku jira maskaxdii oo wax ku jireen, maskaxa waxaan ku jiraanoo maskaxdii uu jijibiyey oo burburiyey. Ninkii waa laisku imaaday, wuu dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ani ma sameyninuu yidhi. Dhaaraa la yidhi. Nin kasta ha dhaarto, ilaa markii kiis dhaco ama wax dhaco waa la dhaarta.
Waa la dhaarna.
Dadka dhibaatada nala maagan, dadka kale cadow ku ah. Walaalayaal, dhegeysta qisada. Adduunyo waaye, waa laga tagaa, xilligaa dhimanaysa ma ogid.
Cadowga Allaha kaa qabto, cadow ay adag.
Marka qisadan bas ila dhegeysta. Marka waxaa dhacday dadkii ninkii markii uu fiilada kombyuutarka jarjaray wuu dhaarta. Marka yaa sameeyey waxaan? Wallaahi bilaahi watallaahi naarta Alla igu fogay, ani ma sameyn. Ilaahay wuxuu ku tusay musiibo ku riday. Musiibadu waxay ahayd asoo socdo xilli habeen soonay ahayd, xabad inay meel ka soo gashay, meel uga dhacday mahayno.
Haa, si fiican.
Noo sharax bal lugeel.
Xabadaa ku dhacday.
Sax.
Xabad markii ay ku dhacday, isbitaalkii la geeyey, dadkii asaga dhaabac ka weynaa soo gaaray aa dhabiib loo helay. Asagii meel sahlan ay kaga dhacdan in kaankar ay isku beddesho, maxaa yeelayo dhaartiyaa ku soo baxday.
Dhaarta ka soo baxay. Marka dhaar way soo baxee.
Dhaar way soo baxee.
Soomaaliyay, kaamirada haddaa YouTube ka daawanayso way soo baxee dhaarta.
Dhaar way soo baxee.
Ma ahan wax Xasan Toob samaynayo, ma ahan wax, waxaa waaye wax bani aadanka horta hadduu dhaarto waxaa dhaar way ka soo baxee.
Dhaar way kasoo
Marka ninkii marka way kasoo baxday dhaartii, kadib wuu soo baxay, wuu xanuunsan yahay le, waa reesan waaye. Mar kasta mushkiladaa ku dhacayso, way sii fashfashaysaa.
Lugtii way sii
Markaasuu imaaday, wuxuu yidhi anaa sameeyo yidhi, waa qirtay, anaa sameeyo yidhi, anaa sameeyey, hala i cafiyo uu yidhi. Markii loo wada istaagay dhammaan dadkii hay-addii ka shaqeynaya u istaageen, waxay dhaheen waa ku cafinay.
Cafinay, afallahu amaa salaf.
Haddaa ku cafinay. Cafa allaahu camaa salaf, haddaa ku cafinay, haddaa ku cafinay, haddaa ku cafinay. Marka daawadayaal, saasaa la dhahay. Binti Dhali Baafow, Runtii walaalkaagana waa wuxuu soo sheegay, waa arkaysay.
Walaalkeyga waa qaldan yahay, maskaxdiisa ayanaa la saarooyaa. Abees Cali Baafo, $3 iyo $4 lagu tuur wax kuuma tarto oo YouTube lagu dhex fadhiisinaa oo Xasan Toob caay lagu dhahay. Xasan Toob war in iskuu qabeeyo, iskuu libiso ilkaha naagaa. Abees, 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 markii afkaa goofaya, Abees, Abees, maxaa lagu dhiibaay? Maya, markaas macnaha hadda waa lagu haaneeyey. Walaalkaad inaa YouTube tagto $4 lagu tuur oo caay lagu dhaho ceeb waaye. Abeeso, Abees, Alla ka cabso. Waxaan waa la dhimanaa, adduunyaa la isku imaanaa. Walaalkaa walaalkiisa karoorow waraabaa cuni doon. Walaalkaa waa karoorta, laakiin waa la baxsata, waa haysteen calool saafi a ku kala baxdeen inaad dacaayeysa maa, Abeesow. Laakiin al-uutum dambe waxaan kuu sheega, walaalkiisa karoorow magaalka inuu waraabo kaa cuni doono. Saas iyo nabadgeliyo.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Binta Daali Baafo. Lambarkeeda ayaa idiin sheegayaa si aad usoo caawisaan. Baanay u baahan tahay $50 xataa usoo tuur.
Waxa
20 xataa usoo geli. Dadka qaar waxaa waa Yuruba iska joogaan, waalidiin badan inay lacag u diraan. Marka 10 xataa haddaa aragta adoo Yurub joogo, EVC waxaa ugu soo shubtaa, taaj ugu soo shub dhay. Macnaha waxaa waay kiilay ku gada, kiili hilibaa ku gadanay 10 dii loo soo tuuro.
Silee qalab baa mahadin.
2 kiilo hilibay soo gadee.
Suuqa beertay ka soo
Suuqa beertay 2 kiilo hilibka soo gadee. Dhag kub, ninkeeda ma shaqeeyo.
Asal laftirkiisa.
Shira Cabdi Borow laftirkiis ma shaqeeyo, laakiin engineer waaye oo shaqo yaqaan ah. Marka lambarkaaga ku celi.
Lambarkeyga furaha 9 waaye.
laba 526 plus 2526 1 9.
Furaha 9 00.
00.
72.
72.
05.
05. Waa 25 plus 2526 19.
Daawadayaa, weli waxaan iigu cabsanayaa Fartuun Bibilaarka ah. Ujeedad dumaashadeeda waaye. Maalintay Kismaayo ee diyaari soo degaysa waa soo dhaweeyey. Gurigii ku noolood baa gurigan oo lagu soo dhaweeyey ku noolood ay u kor noolood. Maadaama walaasheeda aan ka codsada, aan dhehe Fartuune xabadaa laga qale.
Way ku keene. Way ku keene, lacagay sugaysaa.
macnaha inaa Isoo caawisadaan rabaa aan dhehe. Fartuun Bibilaarka weli iima Mana igu soo
Kugu soo maqan oo maya, way kugu soo maqan tahay. Way kugu soo maqan tahay. Way kugu soo maqan tahay.
Markasna walaashay Fartuun Bilaarka waxaan ku codsanaa dumaashadeeda waa iidan inay isoo caawiso. Macnaha walaalkaada haddii maanta kor u kacday, walaalkaa kale inaad difaacida la rabaa.
Insha Allah. Lacagta markay soo dhacdo, insha Allah, way kusoo caawinaya.
Saas iyo nabadgelyo.
Daawadayaal, hala soo caawiyo Binti Baafow. Waa ujeediin, waa Binti Baafowda ujeedeen ayaantii dhehaysay lacag walaalkey laga dhacay, kadibna soo fadhiistay, dhahday walaalkey wixii laga dhacay beenay ahayd. Haddana walaalkeeda waaninaysay, ummadda Soomaaliyeed ka codsatay. Waa gabadhii aan xabadda ka bixinay ee ku jirtay.
Oo gacanta.
Doctor Shiina aad iyo aad ugu mahad celinayna, iyo isbitaalka Daarushifa, milkiilaha, maamulaha, isku soo dubridayaasha, shaqaalayaasha kulli Daarushifa uu Doctor Shiina ugu horeeyo. Aad iyo aada umahadsantihiin. Walaal, walaalkaaga caabi, adi sin lagu caabiyo. Sidaas iyo nabadgelyo.